Sharma Boy iyo Ilkacase waa la kala reebi laaya. Maalin walba isku soo bootinaysin, heesa isku qaadaysin.
War ileen dagaalkan dagaal ruruna oo dhabdhab ah oo rastaasu socotu ahaa. Waa markii ugu horeysay taariikhda ay khaldaan dhalinyartan TikTok intay wax duubaan qof sawirkiisa hoos soo saara, ma aragti? Waa markii ugu horeysay ay khaldaan ay gool iga dhaliyaan waay, sababtoo ah saskii iyo suspectigii aan ka qaaday. Wax walbo sawir meesha lasoo saaro, halkaan oo kale sawir lasoo saaray, maba aaminaba. Heeso badanoo maalmaha waxaa arkaya sanka iga marmaraya qababab karbaash ah. Midna Ilka Casaqaysa lasoo saaraa, midna Sharma Boy lasoo saaraa. Waxaan leenahay ciyaalkan waa ii forteembaha bixin, wasiir is ilaali. War waxaan waa ciyaalkan barnaamijkoodii waaye. Ilaa baashu markay Snapchat tagtaan ogaaday. Hadda maxaa igu taqaanaa? Hadda aniga jambalkayga waa diyaar. Waxaan ku dhahay weriyaha ugu weynee dagaalka soo tabinayso aniga ma the greatest weriya of all time in history of diss track of the
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Dhalinyaro badanaa waxay leeyihin, "Wasiir, dagaalkan haddaan dhex cararno ama beri qaac naga yeertaa." Horta toosh weyn saa idinkugu ifinaya, before afterkiina saa u keenay. Horta waa ku faraxsanahay in dagaal walbo aad ka fiirsataan, waa ku faraxsanahay, laakiin dagaalkan oo kale qacmaba yeertaba. Dagaalkan waa geli kartaan, waa baashaali kartaan, meel walba dhex boodi kartaan. Mar fiiri, shilfaneed hadduu yahay ama diss track ama dagaal faneed hadduu yahay, meel walbaa geli kartaan. Sababta mataqaanaan? Labadan fanaan ama labadan rapper beri inay heshiinayaan laa shaka waay, laakiin adduunka dhan uu ka jiraa diss track. Diss track waxaa jiro hip hopka almost 5 years, 7 years gala, kadibna la heshiiyaa jiro. Idinka marka waa fan base tihiin, labada fanaana kala taageertaan. Markii fanaaniintu diss track isku shitaan, idinkana isku shita. Markii heshiiyaan, idinkay sii caayinay, sii aflagaadinay, idinkuna reer commentland heshiiya. Macnaha point wax badan baa maanta dul istaagi doonaa jambalo farba xaalad. Fiiri, haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo gacmo furan. Commentigu maanta waa: ma Sharma Boy baa mise waa Ilka Cas? Saraakiisha dhankee u badan tihiin horta? Ma dhanka Sharma Boy baa loo badan yahay mise dhanka Ilka Casaa loo badan yahay? Commentiga inoo ballan, like-tan barnaamijka noo saar, wax ka hilmaamina. Waa yahay, horta shilfaneedkan ama diss track-gan ama dagaalkan u dhexeeya labada rapper, Sharma Boy, Ilka Case, horta hal qodob waa cambaareynaya, hal qodobna layaab bay igu noqday, hal qodobna waa tale aan soo jeedinayo. Macnaha wasiirka taladiisa waa jambal waaye, tala ma aha, waa jambal dhinacna talay ka tahay. Marka kuwaas waxay ii dambeeyaan. Horta hal qodobka koowaad ee cambaareynaya waxay tahay dhibaatada ugu weyn waqti xaadirkan ee ilka dagaalka Ilka Casiyo Sharma Boy u dhexeeya waxaa wajahaya gabadha la yihahdo Samiixa Khaliil iyo sidoo kale gabadha la yihahdo Nicimo Joker. Waana laba topic aada u kala duwan. Samiixa Khaliil waa qof xora, rapperkii doonto ama fanaankii doonto taageeri kartaa. Naciimo Jokerna nin naag waa ninkeeda, meeshuu ninkeeda galo, ha saxnaado ha u khaldanaado, ninkeedii garab taagan tahay. Fiiri, waa laba topic aada u kala fog. Samiixa Khaliil xoogaa waxaa leeyahay maadaama Ilkacsin adeerkaa yahay, waa Sharma Boy ugu hiilinaysaa. Gabadha kalena waxaa leeyahay maadaama Sharma Boy adeerkaa yahay, waa fiiri dhalinyaro, xoogaa caqli ku dara. Dagaal markuu dhaco, laba qof oo celebrities markay isdagaalaan, qodobka koowaad ee waa qofka choicekiisa inuu xor u yahay. Qofku ciduu doonuu taageeri karaa. Samiixa Khaliilna qofkii doontay taageeri kartaa. Naciimo Jokerna haddii intaa ninkeeda kasoo kaxaysaan qof kale taageer kuma qasbi kartaan. Xogaha dhalinyarada dhahaysa inaa ka dhex baxdo, ka aamusta, ee taa naftirkeeda xoogaa waxay soo gelaysaa some of abuse. Haddii dareemayso inay hadasho ninkeeda garab istaagto, xorriyad bay u leedahay, waayo Ilaahay baa xarigga isaga ka mas-uula, xariggeeda Ilaah baa ku xiray. Marka Sharon, gabadha la yiraahdo Samiixa Khaliil iyo Naciimo Joker oo haddeer cadaadis kugu faraha badan uu saaran yahay, shame on you dhalinyaro, aan ku cambaareynaya taas. Qofka xorriyad buu leeyahay, meeshuu doon ha taageero. Qodobkaas waa qodobka cambaareynta. Qodobka iga yaabiya laaks wuxuu yahay, niyahow, waxaa moodaa dadka barnaamijka shortismka inuu aada ugu sii bilaaranayo. Fiiri, YouTube-ka heesahan lama soo dhigayo. Sharma Boy maba soo dhigna umayna hal Ilka Casa hal hees miya mise laba hees wax saas oo kalaa soo dhigay. Laakiinse heesta markay soo baxdo, macalaa coming soonkeeda, macalaa qalabkeeda iyadoo sidato, TikTok bay toos u imaanaysaa, taasoo ku cadaynayso waqti xaadirkan dhanka heesaha markay noqoto fanaaniintu in ay priority koowaad ay siinayaan TikToka, sababtoo ah meesha heestii lagu challenge gareynayay ee heestii la isku duubayay ee labada team ee la kala safnaa ay isku duubayeen, heestu meeshay ka dhaqaaqaysa waqti xaadirkan waa TikToka. YouTube awal heesaha kusoo horreyn jireen, kadib TikTok dad baa keeni jiray, laakiin haddeer fanaaniinta naftirkooda waxay keenayaan TikTok.
Wake up to reality.
Dagaalkan qaabku ku bilowday markaa aragtid, waxaa moodaa lafajibis inuu ku bilowday alisay, waayo xoogaha marka 2 asbuuc ama asbuuc camal la isgaraaco bay heesaha noocaan oo kale gaari jireen, macnaha hubka noocaan oo kale in la isku adeegsado. Laakiinse waxaa moodaa dagaalkiioo cusub heesaha soo baxayaan inay lafajibis yihiin. Marka dagaalada noocaan oo kalea waxaa laga yaabaa xoogaha inay saan dheeraadaan, in xoogaha taariikh aan qurux badnayn ay reebaan, in cuqdad iyo xaalad fara badan ay dadka dhex kala geliyaan, xataa fanaaniintu. Marka tal ahaan horta waxaan kusoo jeedinayaa, dagaalkan meeshuu ka bilowda arkaa ilama qurux badna, lafajibis buu ku bilowday xilli hore. Haddii cabaar uu dagaalka socon lahaa waa macquul, laakiinse meeshuu ka bilowday meel ila saxan maaha. Wasiirku xog aruurin fara badan idiin keeni lahaa, laakiin aniga wixii waxaan u malaynayay dhalinyartii ay qaladay. Wasiir forteembaha bixina igu jirtay. Fiiri sawirka meelaha lasoo saarsaaranaya, aniga suspect aan ka qabaa, waa lagu gamaa qofka asagoo ka hadlayay mawduuc kale waxaa lagu saaraa qof mataqaana aan laga hadlayn, sawirkiisaa la saaraa, waxaa isleedahay qof kale laga hadlaya. That's why marka aan barnaamijkan aan marka hore dhan u aamininbo, laakiinse markuu baalka Snapchat markuu tago la isugu jawaabay labada fanaan, markaasaan is iri, "Wow, wow, wow, someone is going on," macnaha something is else, macnaha something is around it. Jambalkaygaa sugaysaan maho, shaqadeeda waay jambal, jambal, jambal shaqadeeda waay. Labada fanaan mid walba fiiri, Ilka Casadeer laxankiisii mataqaanaa, heesaha Ilka Cas waa la yaqaanaa, laxan gooni ah, muusig gooni ah, qaab bay leeyihiin. Markaan buurta soo galo libaaxayga geeska halkaa, markaan ka baxo wiilka halkaasay maraysaa. Sharma Boyna waa taqaanaan, laxankiisii muusigiisa waa qaab kale waay. Soo galaa, sii baxaa, soo noqda, sii socda, alaab noocaasoo kalaa waay. Labadaas laxan qofka ugu horeeya siiqada laxanka intuu bedelo, laxamadii waayadan mataqaana heesiis kusoo baxayan mid ka duwan keena, heestaas unique bay noqon doontaa, waana heesta dili doonta waa diss track-gan. Laakiinse inta heesaha uu Ilka Casana highwaygiisi gaariga uu ku wado, Sharma Boyna highwaygiisi gaariga uu ku wado, wax difference ma jiraan, su-aal jawaab, su-aal jawaab bay noqon doontaa. Laakiinse fanaanka intuu saas gaariga exit qaato, highway kala galo oo laxamadii iyo muusig lagu yaqaan intuu wax ka bedelo, mid kaloo cusub miiska soo saara, ninkaasa diss track-ga ninkaasaa dili doona. Aniga jambal weyn aan tuura maho, Ilahay kheyraa ka dhigay, maxaan sameynaa? Qaabka loola kala safan yahay fiiri. Sharma Boy dhalinyaro badanaa la safan, Habi oo kale, Luzina Jabra, dhalinyaro badan, sidoo kale Sameexa Qaliyaan ka tegin, sidoo kale Ilka Casi nafsirkiisa waxa waye dhalinyaro badan, Huda Amuun oo kale, Rasmi Reys oo kale. Macnaha waa la social media waa kala xiran yahay. Heestan markay soo baxdana saasaa loo dafayaa, heestan markay soo baxdana saasa. Adiga umuur xaasil isku soo wada duub. Reer Commentland iskarbaasha bobo, the god Sharma Boy, the god Ilka Case, the king Sharma Boy, the king Ilka Case. Ah, beri haddii la heshiiyana, reer Commentland laabta aan isgelino, dagaalka waa dhamaaday, meesheena nagu celiya, wasiirka noo geey. Reer Commentland, wasiirka noo geeya, dagaalka waa dhamaaday. Aniga qacdin kuma soo qabanayo. Diss track-ga waa fan base, qof walba qofku real fan u yahay buu la saftaa, isna big deal, adduunka dhanay ka jirtaa taas. Waayahay, kuma dheeraanay hadda, raalli ahaada, raalli ahaada. Marka hore dhan forteyn baan iska ilaalinayay, taxadar iyo dadaal bay iga ahayd, laakiinse baasha haddeer markaan arkay waxaa Sameexa Khaliil iyo Naciimo Joker culeyska laga dejiyo. Heesaha waxaa moodaa TikTok inay haddeer kaga horeeyaan xagga YouTube-ka. Sidoo kale fanaanka siiqada iyo laxanka iyo wax wareejiya waxa waaye idiin soo aruuriyo qodobadii barnaamijkan ay qurux badan iga diyaarnaa. Document qurux badan, like, subscribe, jojo.